Nabada deegaanada aan ka soo jeedo oo ka baxa disputed area, noqda deegaano xor ah. Marka ujeedka halkaynu joogna caawa waxa weeyaan inaan baranno maanta madaxweynaheeda iyo ciddii iska lahayd oo loo hoos fadhiisanayo. Muhiimaddu waa intaas caawa. Intaa marka laga yimaado, waxaan u hambalyanaya marka ugu horreysa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa cusub, Maakhir State of Soomaaliya. Waxaan idiin sheegayaa, Harti maanta kala xigsasho male, kala lahaanshana male. Harti maanta maamul kasta oo Hartiye oo soo kordha waa loo baahan yahay, waa difaac, waa garab iyo gaashaan, in la soo dhoweeyo wuu mudan yahay. Dhallinyarada ama Soomaaliyeed inta badan, siba weliba ku Harti oo inta badan wax qoraalka badan, waxaan leeyahay hadallada xanfarta leh oo Soomaalida ama Hartinimada ama maamulada ka jira kala fogeynaysa ha ka dheeraadaan. Dadku waa dad walaala ah.
Waxaa la yidhaahdaa Farxa Xasan Shabeelle, waxaana u mahad celinayaa Madaxweyne Cali Axmed Faatax oo ii magacaabay wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka ee dowladda Maakhir. Hawsha maanta ina hortaada waxa ugu weyn haddaanu nahay wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka waxa weeye dadka ka soo barakacay Ceergaabo. Waxaan u mahad celinayaa siyaasi ganacsade Cabdulqaadir inuu arrintaas taabtay, laakiin waxaan saxayaa in warbixinta aanu soo diyaarinay iyo markaanu dhulkii tagnay inay 100,000 u dhaafayaan dadka ka soo barakacay degmooyinka iyo degaanada ayaana waxaanu caddaynaynaa dadkaas inay dhibaataysan yihiin. 93% shacabkaas soo barakacay hoy rasmi ah ma lahan maanta. 71%na fursad ay biyo nadiif ah ay ku helaan ma lahan. 60% dadkaas soo barakacay daawo iyo daryeel caafimaad ayay u baahan yihiin.
Caawa waxaan isugu nimi soo dhaweynta iyo u hambalyeynta maamulka cusub oo hogaaminayo mudane Cali Axmed Faatax. Waxaan leeyahay soo dhawow Maakhir, wax badan bay ku sugaysay.
Aad iyo aad bay sharaf ii tahay inaad uga casuumteen inaan xafladda igala soo qayb galo. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin hiigsigaad damacsan tihiin iyo dadkiina rabta inaad wax u qabataan Ilaahay inuu nagu fududeeyo oo hawsha idiin sahlo. Annagu Soomaali oo dhan, waddankeenna cid kasta aayaheeda iyadaa ka talisa. Sida meel kasta aad ka warqabtaan, Soomaali beelay u degan yihiin, deegaanay degan yihiin. Waxa ay qolo kasta xaq u leedahay aayahooda inay ka tashadaan. Marka idinkuna taasaad ka mid tihiin.
Farxad bay ii tahay inaan kala soo qayb galo soo dhoweynta madaxweynaha cusub ee Maakhir State. Maakhir State in badan bay soo jirtay, ma aha mid hadda cusub.
Madaxweyne Cali Axmed Faatax, Cali muddo dheer buu halkan la joogay. Waa nin muslima, waa nin Ilaahay ka baqaya, waa nin ladan, waa nin daacada. Marka markaan maqlay madaxweynaha loo doortay, aad ayaan u farxay, rajo weynna way gashay, waayo masaajidka waa la wada galaa, laakiin dadka waxaa laga eegaa ficilkooda.
Akhirkii midowyo shuushkii baxyo samaanay nin lagu seexdo ha seexan, ha seexan, ha seexan. Jir bay wax ku gooyaan. Marka iskaa wax u qabso waa inaa idinku isku tashataan. Nin walba isagaa maamulkiisa iyo gobolkiisa suubsan karo. Maamul goboleed baa dhacay, nin walba magaaladiisa isagaa hagaajistaa yiri, nin walba madaxweyne isagaa isku suubsaday. Marka wax badan baad soo guuxayseen, aad baan u faraxsanahay inay maanta Maakhir State ay soo korodho, maasha Allah. Waxaan leeyahay dadka ka xunna cadowgiina Allaha qabto, gacmahooda jir bay wax ku gooyaan. Madaxweynaha waa soo dhaweynaya ee maamulkiisiisu. Ilaahay xilkaa hayso ha kula garab galo. Xilku waa dhib badan yahay, Ilaahay ha kula garab galo. Kii Maakhir mideeya Allaha kaa dhigo.
Waxaan.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan qayb ka ahay imaanshaha xalfadda soo dhaweynta madaxweynaha. Hal mar horta madaxweynaha u sacbino, hal mar madaxweynaha u sacbino. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay, waxaan rajayn doonaa insha Allah mid Soomaali oo dhan u dhexeeya, garab u noqda adiga iyo dowladdaadaba inay noqoto. Maaqan waxaan rajayn doonaa Soomaali oo dhan heshiis noqon doonto, soo saas maa?
Wasiirka madaxtooyada ahna afhayeenka maamulka ayaan ahay. Si guud waxaan afkooda ku hadlayaa xubnaha golaha wasiirada oo ka kooban 20 wasiir. 17 wasiir ka mida waxay ku sugan yihiin gobolka oo ay ka shaqaynayaan. Halkan waxaa ku joogaa laba wasiir iyo wasiir shaqo ku maqan oo dal dariska shaqo uga maqan. 17-ka wasiir ee madaxweynuhu magacaabay xukuumadda, madaxweynaha sidiisa waxaa la doortay 22-kii Maarij, intii lagu dhex jiray bisha barakaysan ee Ramadaanta. Waxaan u maleynayaa madaxweynihii hore oo ugu horreeyay Soomaaliyeed oo bil Ramadaan dhexdeeda la doortay. Madaxweynuhu khayrkiisu wataa. Xukuumadda uu madaxweynuhu hogaaminayo ee ka kooban 20-ka wasiir, runtii 95% waa dhalinyaro mutacalimiin ah, da'dooduna ka yar tahay 35 jir. Waxaana lagu doortay aqoon. Intooda badan qof aan jaamacad ka bixin kuma jiro. Doorka madaxweynuhu saa u sameeyey maxay tahay? 90% shacabka Maakhir, 70 ka mida waa dhalinyaro iyo rag iyo dumar iyo haween, dhalinyaro waxbaratay. Iyaga ayaa la rabaa inay hormuud u noqdaan. Dowladdani waxay u dhalatay kana shaqaynaysaa waxa weeye dhallinyaradaas nasabkooda iyo magacooda iyo dowladnimadooda inay ilaaliso.
Waxaa soo socda oo lasoo magacaabaya guddoomiyaha maxkamadda sare, taliyayaasha ciidamada Maakhir, xisaabiyaha guud iyo hantidhowr. Mashaariicda horumarka oo Maakhir u qorshaysan baan idiin sheegaya. Waxaa Maakhir u qorshaysan in la dhiso dekadda Laasqoray, number one wey. Dekadda Laasqoray waa number one. Waxaa ku xiga airport-o in laga sameeyo Baran, Dhahar, Laasqoray, Ceelaayo, Xingalool iyo Buraan iyo Ceergaabo. Waxaa qorshaha noogu jira in la dhiso warshado. Ummadda Soomaalida waxaa yaraaday wax soo saarkii. Warshado wax soo saar in la dhiso, macaadyo lagu barto, maxaan ku xirfadda lagu barto, Maakhir University in la ballaariyo oo tayadeedana la kordhiyo, in ceelal biyaa la qodo, in la hirgeliyo mashaariic kala duwan oo beeraha iyo kalluumaysiga iyo wixii xanaanada xoolaha iyo wixii la halmaado. Waxaasoo dhan waxay noqonayaan shaqo abuur. Wax soo saarkaas wuxuu noqonayaa shaqo abuurna dhalinyarada u noqonaya. Caqabada marka, caqabadaha hortaagan Maakhir oo laga soo gudbayo ayaan idiin sheegay. Waxaynu ka gudbaynaa inaynu noqono maamul la isku haysto, maamul la isku haysto ama dhul la isku haysto oo lagu muransan yahay. Marka anigu markaan wasiirka ahaa Garowe, dowladda Puntland fasax uma siin jirin in Maakhir la tago, dowladda Somalilandna fasax uma siin jirin in Maakhir la tago. Labada waxay waa dhul la isku haysto. In waxaan doonaynaa oo kaleeto aada u doonaynaa inan layna ku been abuuran oo wax aynaan ahayn layna ku sheegin. Reer Maakhir waa reer Maakhir, waa dad soo jireena, taariikh baal dahaba leh, haddana u taagan inay la soo noqdaan xornimadoodii iyo horumarkoodii. Marka waxaynu nahay maamul madax bannaan oo iskii u taagan oo ka mid ah, qayb ka ah Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya. Mana aha inaynu cid ku darsanno. Dad badan oo reer Maakhira ayaa waxaynu hadda jeer ku dhalanaa inu cid ku darsanno. War looma baahna, war cid laysu baahan yahay ma jirto. Marka laysu baahdo dadku isu imanaya. Wax loo baahan yahay ma jirto. Maanta way isku filan tahay, cid uma baahna, cidna laysku dhedhejin maayo. Cid kastii meesheeda ha hagaajisato. Markaa laysu baahdo waa laysu imanayaa. Waxaa la samaynayaa guddiyo farsamo, guddiyo farsamo oo khubaro ah oo ka taliya Sida wax la isugu darsanayo, hadday waxa la kala leeyahay, waxaan la kala lahayn iyo sida hadhowto loo kala baxayo. Weliba anigu waxaan ku darayaa, haddii cid la isku darsado, in international lawyers loo yeedho oy kala qortaan wax. Annaga walaalaheen hareerahayna ka xiga oo dhan waxaan loo jecelnahay nabad iyo barwaaqaan la jecelnahay, laakiin cid aanu hadda u hanqaltaagayno inaanu wax isku darsanno, dee waa waktigeeda hala gaaro taas. Waxaan rabaa inaan in yar ka sheego arrinta Ceergaabo. Arrintaas waa arrin aada iyo aad u ah, khatarteeday leedahay. Khatarteeda hore, khatar inay sii khatartaas sii badato ayaa arrintaas leedahay. Marka horta dadka dariska nala ah oo walaalaheena Soomaaliyeed, annagu cidna kuma duulaanahin, cidna dhulkooda ma rabno inaan qaadano, laakiin taaka ay reer Maakhir leeyihiin ma rabno in cid kaleeto sheegato. Mana ogolaanayno, ma ogolaanayno, mana dhacayso. Dadkan naga soo barakacay oo maanta ku kala qaybsan adduunyada daafaheeda, maaragtay, ma joogaan Maakhir keliya, waxay qaarkood meelo kale hadda u hayaan. Dadkaas way ku soo noqonayaan dhulkooda, kana goorgoortami mayno, ma aha, waa soo noqonayaan. Annagaana ka mas-uula securitygooda, annagaa mas-uulka ah. Way soo noqonayaan dadkaas, meesheeda bay kusoo noqonayaan iyagoo nabada. Ugu dambayntii, shacabka reer Maakhir waxaan ku bogaadinayaa inay u kaceen oo isu taageen inay maamulkooda dhisaan. Aad baan ugu bogaadinayaa shacabka reer Maakhir. Waxaan ku boorinayaa inay dadaalkaas sii wadaan, waayo waad ogtihiin oo maaragtay, marka arrintan loo kaco, ma aha in lagu wada bye bye lagu oranayo, soo dhawow lagu oranayo. Dad badan ayaa kula dagaalamaya. Meesheenuna waa meesha ugu khayraad badan Soomaaliya. Marka dagaal, inagu dagaal ma iclaaminayno, laakiin waxaan leenahay waa isdaafacayna. Ninkii soo weeraro maanta waanu isdaafacayna. Marka waxaan aada iyo aad baan idiin salaamayaa kasoo qaybgalayaasha